Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa go-aankii laga sugayey maamul goboleedka Puntland oo isagu ka mid ah shanta maamul goboleed ee dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba arrinta uu soo bandhigay guud ahaan waxay ka hadlaysaa sidii ay awalba uga hadli jirtay Puntland dastuurkooda marka ay soo qaadanayaan ama xeerusaadka maamul goboleedkaasi uu ka hadlayo ay soo qaataan ayaa waxaa u dhignaa had iyo jeer inay marka ay saluugaan maamulka dowladda federaalka ah ama waxay isku qabtaan inay iyadu Puntland ahaan ay noqoto in ay ka hadasho oo ay tiraahdo inta la helayo maamul yacni arrintaasi si dhab ah ama dhexdhexaad ah uga hadlaya midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya, annagu waxaanu ka ahaanaynaa si madax bannaan oo lama shaqaynayno. Iminkana halkan waxay kusoo qaadatay un arrintii oo kale lamid ah oo ah inta la helayo dastuurkii hore dowladda nagula shaqaynaya ama dowlad dhexe oo markaasi wax ka bedesha sidan iminka loo dhigay ee ahayd qaabkii 30-kii bisha loo ansixiyey, iyadoo caawa ay tahay 31-ka bisha saddexaad ee dhammaadka ah, in ay markaas iyaguna saacadahan dambe soo saareen warbixintooda ku wajahan hawshii awalba ay soo saari jireen ay ahayd inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo dhexa in ay iyagu noqon doonaan maamul ka madax bannaan oo dastuurkoodu ama xeerusaadkooda uu u banaynayo. Haddaba maamulada kale ee afarta ah ee maamul goboleedyada ah ayaan iyagu haa iyo maya midna ku jawaabin, taasoo ay u badan tahay inay taageersan yihiin qaabka iyo sida ay markaasi baarlamaanku maanta labada aqal ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu codeeyeen wax ka beddelkii iyo qaabka markaasi kaabidda loogu sameeyey, sidii markaasi codka iyo dooda loogu qaaday maalmahan oo dhammaantood soo socday ay noqdeen natiijadu inay kusoo dhammaato in aqlabiyadda labada aqal ay noqdaan qaar u codeeya sidii loogu talagalay ee markaasi barnaamijku uu u waday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inay markaasi hawshaasi ugu dhammaato, taasoo noqotay arrinta markaasi geeska go-aanka ah ee hawshaasi markii hore lagu malawaalayay in cidi ay kasoo horjeesan doonto oo noqday dhammaantood kuwii ugu horreeyey inay u codeeyaan. Haddaba maamulka dhinaca Puntland ayaa isagu warbixintiisa lagu sheegayay inuu noqon doono mid yacni ka go-an ama yacni si gaara uga baxa maamulkii dowladda federaalka ah ee maamul goboleedyada ay ku hoostegaysay, laakiin waxa uu kusoo noqday marxaladiisii awalba uu ku shaqayn jiray ahayd inta la helayo nidaam ku shaqeeya midnimo iyo cadaalad in uu ahaan doono sida dastuurkooda u ogolaanayo mid ka madax bannaan maamulka dowladda federaalka ah ee dhexe ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Warbaahinta Biji Media oo kale la soco qaybaha iyaga kale iyo muranada kasoo cusboonaaday dalka federaalka ah ee aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo dhinaca siyaasaddu halka ay marayso iyo labada beelood ee ku kala aragti duwan oo ay noqonayso labada beelood waxa ay kala jidanayaan ama isku hayaan inay noqdeen qaar ka muuqda guud ahaan dhinaca doodaha iyo dhinaca arrimaha bulshada marka laga hadlayo ama baraha bulshada doodaha adag ee ku dhex maray, laakiin la noqday in lagaga wingareeyo ama ay noqdaan indhahooda inay arkaan maanta in aqlabiyadii baarlamaanku ay meel wada mareen. La soco qaybaha kale soo socda. Nagu cusubta subscribe-ka iloobi, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf. Qaybaha kale warbaahinta wixii ka soo kordha nagala soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Go-aanka dowladda Puntland, Garowe, Maarso 31, 2024. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maarso 2024 shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsaday tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012, taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Tallaabadaas oo ay dowladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go-aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyey sharciyadii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hanaanka federaalka ah. Dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa kow, qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka, kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku-meelgaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobka labaad, qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa afraad, xarfaha ba iyo ta, kuwaas oo dhigaya dowladda Puntland waxaa u bannaanaanaysa in ay dib u eegto kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah.
Ayna daba dheeraadaan deganaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17-kii Maarso 2020, qodobkiisa 10aad, kaas oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland u ogol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan. 1, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay'adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. 2, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweyne loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. 3, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar ah. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Qodobka afraad, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa wada shaqayna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1-dii Agosto 2012. 5, dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga arrimaheeda la xiriira danaheeda. 6, go'aankan golaha xukuumaddu meel mariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Wabilahi towfiiq.